Waa xilli habeen ah, saacadduna ay ku beegan tahay 9-ka habeennimo. Xilliga bandowga ee Kenya waxaa ka dhiman saacad oo keliya. Waxaan u baxay inaan wax badan ka soo ogaado xaaladda Islii xilliga habeenkii ah. Ganacsiga xaafadda si caadi ah ayuu u socday oo inta badan meheradaha way furnaayeen. Dadka degan Islii si caadi ah ayay u socdaalayeen. Waxaan si gaar ah ugu kuurgalay akhbaar aan ka helay ganacsatada iyo shacabka reer Islii oo ahaa in guryo badan oo ay deganaayeen islamarkaana ay hoos istaagi jireen haweenka jirkooda ka ganacsada laga cayriyey, kadibna loo bedelay goobo ganacsi oo waaweyn. Culimada, haweenka, dhalinyarada iyo ganacsatada reer Islii waxa ay isku raaceen in ay habboon tahay islamarkaana ay tahay arrin wanaagsan in haweenkaasi ay kasii dabargo'ayaan Islii oo ah deegaan Soomaaliyeed. Waxa ay tilmaameen in caafimaad ahaan, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay tahay wax laga xumaado in xaafad Soomaaliyeed ay dhex istaagaan haween jirkooda iibinaya, xilli Islii ay sheegaan in laga heli karo shaqooyin wanaagsan. Halkani waa bartamaha xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Xaafadani ayaa waxay dad badani u garan og yihiin Muqdisho Yarey, oo ka dhigan in markaasi ay Soomaalidu u badan yihiin. Dhanka ganacsiga iyo weliba deganaanshiyaha, Soomaali ayaa aad ugu caan ah Islii. Dhinacyo badan oo Islii ka mid ah marka la eego, haatan waxaa ka jira isbeddel weyn oo uu keenayo ganacsiga Soomaalida oo aad u sii kobcaya. Waxaa ka mid ah dumarka jirkooda ka ganacsada oo in badan qaybo badan oo ka mid ah xaafadda Islii xilliyada habeenkii ah soo buuxdhaafin jiray, balse haatan u muuqda inay sii yaraanayaan oo laga cayriyey meelo badan oo ay taagnaan jireen. Qaar ka mid ah hooyooyinka iyo dhallinyarada deegaan ahaan degan xaafadda Islii waxay arrin wanaagsan ku tilmaameen in haweenka jirkooda ka ganacsada ay ku sii yaraanayaan xaafadda Islii, islamarkaana haatan ay ku soo koobmeen goobo yaryar, maadaama goobo badan laga cayriyey.
Waxaan u arkaa arrintaas arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo diini ahaan u wanaagsan oo dhallinyaradeena ku badbaadaysa oo gabdhaheena ay ku badbaadayaan. Maasha Allah, wixii ka shaqeeya waxaan leenahay Ilaahay idin barakeeya, kuwii ku guulaysan Allah idinka dhigo, guulna ka gaara insha Allah. Nadaafad ahaan ha dhihin, akhlaaq ahaan ha dhihin, awlaadiya soo koraysa ee ay ku dayanayaan da'da yaroo hadda soo baxaysa, mid maanta hadday hadasho ay samayso arrintii, tii ka yareedoo ka da'yareedna ay ku dhaqaaqayso. Maasha Allah, waxaan leenahay Ilaahay ha nagu guulaysiiyo, waana wax arrin caafimaad, akhlaaq, diiniyan intaba u fiican.
Kwa majina mimi naitwa Khalif Aziz Mohamed.
Magacaygu waa Khaliif Casiis Moxamed, ku nool xaafadda Islii laga bilaabo 1990-kii ilaa iyo hadda 2020-ka. Waxaan ku taageersanahay inay naga baxaan. Aniga ka muslin ahaan, taasi waa dhaqan xumo. Haddaan ku nool nahay xaafadda Islii, waxaan ku taageerayaa in ay naga baxaan. Waa sidaas, kor iyo hoos waa inay naga baxaan.
East or west, watoke.
Salaamu calaykum. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay arrinta la wado waa arrin wanaagsan. Waa in ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo aan joogno af gacan aan kala dagaalanaa. Waa in suuqa laga saaraa hablaha xunoo foosha faraha xun ku jira, insha Allahu tacaala. Marka waa idinka rab taagannahay. Wanaagga way u fiican tahay caafimaadka iyo carruurtaba. Maasha Allah, waxaan leenahay walaalay, arrinkaas ku socda waa arrin wanaagsan.
Kwa majina naitwa Yusuf. Okay, kwa maoni yangu
Magacaygu waa Yuusuf. Haddaan ka hadlo ra'yigaygu arrinta guryaha haweenka waddooyinka taagnaan jiray, waan ku raacsanahay.